Leeyahay maqlaynin.
Xaggaan.
Yeah. Xaggana ka salaamina walaashina jecelna.
Aqoon-yahanadeena.
Ilaah noo ilaaliyo. Anyway, oo Bugaari soo dhawo kaas. Anyway, marka Sharma, yes, waxaa saddex.
Gabdhahan maxaa leedahay marka? Gabdhaha maxaa leedahay burbuuran?
Gabadhan waxaan ku waaninaa.
Gabdhaha burbuuran oo mataqaana Ayagoo burbuuran weli baruurta cuna, ayagoo burbuuran baruurta kuga qabsanayaan.
Okay, anu midaan ii sheegaa, weightka waa cadow. Weightka adoo qof yar ah buu kaa dhiga qof weyn. So hadduu xataa kuu sameynin xataa da'dii waxaas, laakiin xanuuno badan buu leeyahay, daal badan buu leeyahay, leesinin buu leeyahay, diabetesa kugu dhici karo, dhiigkar baa kugu dhici karo. Yacni waxyaalo badan bay weightka ay ku xuntaa xagga weightka oo markasta qofka caatada nooga fiican yahay.
Sax.
Gabarna haddaaba tahay, kuguma qurux badna abaayo weight, waa ku fool tahay because kuma soo bixi shape-kaaga, dharkaa rabtid ma xiran kartid, saa rabtid uma noolaan kartid. Maantana qof butaaca baa tahay, uqdad baa halkaas kaa haynayso. Gabar kasta waxaan dhihi lahaa iscaata inta iscaateyn kartid, no matter waxay kugu qaadanayso, baruurta iska kala yaree, cuntada ha cunin, wax healthy cun, yacni wax adig aa ku faraxsantahay samee.
Xataa waxaa maqlay dadka oo burbuuran saas ma u cimri dheero intooda badan, Ilaaha cimriga haaya, ayagoo 40 gaarinaya neefta ku dhegtaa alla.
Of course, qof dhan oo ordi karin oo wadnihii xanuunayo, like waxaa jirta dad burbuuran oo wallahi dadka caatada ka fudfudud.
Haa. Dad burbuuran haa way jiraan.
Oo dadka caatada ka fudfudud waa qofka si
Waa arkay.
Laakiin markasta weightka waa wax xun. Markasta I'm not gonna support weight. Ilaaha iguma soo feelantii hore marnaba something ka gudbay.
Fanka laakiin maxaa uga baxda? Xabeebaa ku laheeday.
Okay. Horta Kiin Jaamac.
Codka waxaa laheed oo moogtahay oo Idil Barqad camal Idil Barqad cod.
Aniga Fanka markaa soo gelaya walaasha Kiin Jaamac way caawisay iyo Guleed iyo Nabiil. So waa soo galay ba walaal, markaan arkay fanaaniinta say yihiin, the way lifekooday yihiin, anigana waxbarasho ii socotay dhinac, waxaan dhahay, "You know what, it's not my thing." Isla markiiba like waxaan dhahay maya. Waan tukaday, waan ka istiqaaraystay, waxaan dhahay, "Ilaahayow ha igu adkee." Somehow ma ka helin markii dambe.
Sax.
Because gabadhu sharaf kuma laha fanka Soomaaliyeed markaan arkay. Marka horena Somali community aqoon saas uma lahayn, markaas soo dhadhexgelaye. So markaa arkay gabadha dhinaceeda lagama sharfayo dhinaca fanka hadday ku jirto, qiimo saasa ma yeelanayso, waa lagu caynayaa, that's the reason aan uga baxay.
Waxyaabaha kaleeto waxay tahay gabdhaha fanaaniinta dhib kale qabaanaa jiro iyo oo raggana qaar ay la qabaan, inkastoo raggu mataqaanaa ee dhankaas ay gabdhaha weli kaga mataqaanaa liitaan. Hadda qof dhalinyaro ah oo aan fan ku jirin, gabar fanaanada hadduu barto, inta badan meesha guur ma imaan karo. Waa dadkii waxay leeyihiin gabar fanaanad maxaa ku falaysaa, naag fanaanad ah? Ma garat?
Hataa wiilkii qabaa I don't think so ila aroosan lahaa haddaa fanaanad ahay. Taasaan aaminsan.
Haa, maxaa ku falaysaa naag fanaanada baa lu leeyahay. Naag fanaana waxaa waaye maxaa ku falaysaa ninkana sidoo kaleeto, arrin fanaana maxaa kuu geeyay oo kaleeto, ma garate?
Sax.
Marka dhibkaasna way qabaan gabdhaha. Waxaa waaye inay fanaanka lay raadiso ama mataqaanaa.
Ay ku mustaqul beesho somehow.
Haa. Ama mid oo sii dareemi xagee maroosaa ah.
Hesho.
Haa.
Well, it's true. That's the reason. Alhamdulillah, like أنا ما dhihi karo fanaanad baa noqday because one song aa qaaday fanaanad kuma noqon kartid.
Haa, waa noqon, waa ku maya, fanaan waa ku noqon kartaa, ku noqday one songka laftigiisa waa wax dad baa daawaday. Adi haddee 1000 qof ku daawato adoo heesaayo, fanaan hataa, ma fahamta?
Sheeko sheekada waa sheekadii waa waxaad maya.
Hadda Laakiin adi views 50,000 miya 40,000 miya gaarayuu ahaaba aan saa views ka arkaya.
It's actually YouTube-kaas waa laga qaatay videoga in minute ka saari karaa, laakiin madahaas ka daayaba. YouTube-kayga aan soo dhigay heesaskayga, then uu halkaas laga qaatay. Kuwa kale waan xiray. It was one song, but kuwii kale waan xiray, alxamdulillah, inta la qaadan la koobi karaynin.
Isneelo ma cuna kaala suufsuufka ah oo ku dhahaayo war adile dhaho yiri isneelo ma cuno suufsuufka markaan ku dhahaayo ma brotherkaygi waxaa waaye qaar dambe iyo kheyrba waa lagu duceystaa, ma fahanta?
Ah.
Ilaahu qaar dambe iyo kheyrba isku keensii aa lagu duceystaa.
Karma heeskaa qaatay, laakiin heestee ugu jecleed?
Aniga?
Ah.
Soomaaliya Soomaali baa leh.
Wadani.
Wadanimada waxaa waaye dadka qaar way iska baaraan, laakiin ani waa ku dhashay.
Dhiigga kaaga jirtaa yaa.
Haa, lafaha iyo dhuuxa iiga taagan tahaybo wadaninimada, ma fahanta?
Masha Allah.
Waxaa waaye Soomaalinimada ani waa jeclahay, maxaa yeelay Xamraa kusoo koray, dhalinyarada gobolada kusoo barbaaray markii la dhaho xag amni ahaan iyo xag mataqaanaa deganaan ahaan way kaga duwan yihiin dhalinyarada oo Muqdisho kusoo barbaartay. Kuwa Muqdisho kusoo barbaaray ayagoo dhib walba soo arkay. Xaalad waxaan soo arkay Muqdisho dhexdeeda ani xilliga wiiftada, xilliga fooriyowga ee jinta bintaha laisku ridaayay oo korkeena uu fooriyowga maraayay, xilliyo oo xaaladda oo nooc kala tahay aan soo maray.
Waa kusoo
Wallahi hadda ka hor waxaan xasuustaa, mataqaanaa, waxaa jirtay xaafadeena markaas tuubo ma jirin, dameeraa biyaha lagu keenaya, ma fahanta? Ceelka aadeysaa, dameeraa aa soo kireysanayo dameer oo gurigiina xaafadiina rukun u ah aa soo raacaya, ma fahanta?
Sax.
Waxaa jirtay meel godka la dhaano oo ka imaaday ceel oo Istaal Madiina. Hadeertaan xaafadeena Istaal Madiina dhalinyarada yaqaanaana yaqaano. Markii jabka laga soo baxo, jabka markii laga soo dhamaado, jabka kaleeto saraha booliska markii lasoo gaaro, dhinacan markii loo soo leexdo oo dhinaca isbaarada, ceelaa meesha ku yaali jire.
Ayaan gaduudo aloo
Hadeer kuma yaala ceelka ya.
Ayaan gaduudo haba maca waa ku salaamay eedada.
Marka aad baa u salaamaya. Marka dameeraa soo kireystano, aa soo kireyno oo la ii diray. Dameerkaa soo raace, aa soo baxne meel godka la dhahayo oo banooni lagu dheeli jiray ciyaalka xaafadeeda kasaayo godka iyo jaayiga Cabdikhaydiid. Godka markaan saas u dhex mareyno, mataqaanaa, ano xariifkiina waa u sheekeynaa, hortiisaa maraayay, saa soconaa, xariifkii istaagay, hal mar dhahay oo istaagay, aan arkay saanaan gadaal u fiiriyey, hor hore usoo dhacay, ma fahante?
Sax.
Odayga wiiftaa ku dhacday, meeshuu ku dhacay. Aniga waa yaabay markuu saa u dhacay bis. Dhalinyaraa marka fahantay, ani maba fahansaneenba. Meesha kasoo orday, war ninka way ku dhacday, way ku dhacday. Waxyaabaha iigu yaabka badneed ee kamid ahayd oo aan arko maalina maamo ee saasoo kaleeto xabad adi xaalado Muqdisho waxay soo martay oo dhalinyarada qaar ee soo arkin, ma fahante?
Aad u adag. Walaa, laakiin horta ma isdhahdaa qofka waxaa soo arkaa waa nolol cabsi leh baa soo aragta, so wax kastoo hadda ku hor imaada waa ka bixi kartaa.
Ya.
Qofka waxaasoo kale soo arka, noloshaas adag soo arkay, like dadka hortiisa ku dhimanayaan, dagaal badan, like hadda wax kastoo ku imaada nolosha waa ka bixi kartaa si fudud.
Wallaahi bilaahi talaa, been maaha, nolol oo dhalinyaradaas wax walbay soo arkeen, ayadoo oo wiiftadana socoto oo fooriyowgana socdo aa geedaha laysaga sheekeysanayo dib.
Noloshaas ma soo arkin. Aad bay u adag tahay, laakiin Ilaah wadankeeni dalkeena waa nabad ha nooga dhigo.
Marna anoo Boondheer joogo, guri oo aan nugu dheganaa, guri nugu dheganaa. Marka qolka aan deganayn, qolka saas ugu dheganaa, guryaha isku dheganaa, qol ku dhegan baa waxaa ku Dhacay qori oo marka banaanka ilaa alxamdulilah daaradan fadhinay, qori waxaa kusoo dhacay oo jinti binti la dhaho. Marka jinti binti wuxuu ku xun yahay, wuu qeylinaa, qeyladiisa waxay tahay meel uu ka imaanaya ma garanaysa, juf fuf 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 uu dhahaa, ma fahamtid? Qofkii yaqaanaa yaqaana qorigaas. Inta muu ka imaanooya, inta muu ka imaanooya, Ilaahay le tabaka, ma fahamtid? Tabakalta cala Allah, meel uu ka imaanayo ma garanaysid. Waa qolku soo dhacay.
Subxaan Allah.
Qolkii waxaan ku dhahay hal saac camal oo mugdi ahaa, mugdi uura mugdi ah. Ilaahay cidna waxba kuma gaarsiin, laakiin qol cidlo oo ku dhacay.
Alxamdulilah. Walaa Xamar waa cabsi.
Xamar walaahi xaalad waxay soo martay haddeertaan mataqaanaa bajaajley lee maroosaa xaaladde, xaalad ba xaaladday ku xuntahay Xamar soo martay Muqdisho intaan ka aqaana aan ka ogaa.
Laakiin still, like, waxaa surprise ah hadda waxaa laga yaabaa.
Xilligaas saas Xamar laiskugu galaya, ciyaal gobol maxay sameynayeen ayaga?
Ma ogi.
Ciyaal gobolka maxay sameynayeen? Mana ciyaal gobol nacaa'iga ma aha, laakiin dad oo nastay oo maskaxda u degta ah oo aqaanaa reer gobol. Marka Xamar laisku cunaayo, reer gobol diish ma haysteen horta? Markaas diish may naga fiirsanayeen?
Ilaahay.
Ya.
Walaa is painful, laakiin ana walaal marka adigu xiliyaha xabadaha arkaysaa waxaan xasuustaa.
Xamar weligaa hey boy deeda waa ciyaalka xaafid soo kornay.
Maxamed, soo dhawo.
Boy qad la'aan u saaxiibkay igu qad la'aan le waay mar walba ninka.
Muqdisho ma joogaa weli?
Ah.
Xamar weligay ma aadan hadda.
Ya.
Salaamu calaykum.
Aaday.
Sharma. War maanta dhanaa request ku jiray, marka shaqo saas ah ogolaa isoo qabatay, waa mahadsantahay bro, waa ku salaama.
Haye walaal.
Codkay maqlos.
Haye abu, haye haye, landheer raaxayso. Oniya waaba ku tuuree, see ugu jirtaa weli?
Alla codkiisa dib noo soo gaartay.
Codkaa gadaal naga soo gaaray miya?
Haa. Sharmo kusii salaamaya, anagoo kaas deganaa dadkaas kale waqti ii siisay, my brother.
Diyaar waa baa qaali. Haye walaashay macaan, seedigeena igu salaanyaa.
Sharma Arke.
Aa wil walaal.
Haye walaashay.
Walaalkay macaan, ciyaal Madiina malabiina.
Aad iyo aad soo dhow abaayo.
Ciyaal Madiina yaa oo ku salaamaya, adag ku salaamaya. Meeqa mar ay soo qabo ku dhahay?
Abaayo, hadeertaana arkay.
Okay, wax badanaa kusoo codsaday, waa ku salaamaya. Ayaan dhexdaas xataa waa kusoo qabanaya tiri, laakiin asaf waa ku cafiye, ima soo qabanin.
Aa walaashay macaan, waa ka baxa umaleena.
My life aa aadeno.
Aa sorry.
Haasee tahay?
Maasha Allah walaashay, xaaladaada?
Wallaahi alxamdulilah, waa ku faraxsanahay inaa heesaha ka baxdo.
Thank you abaay macaanta, aad iyo aad baa umahadsan tahay ilaahay.
Laakiin mid kaleetaa raba inaan ku sheego. Weligaa ha isku cayilin sidaan dhahaa, cayilka is not good, wax fiican maahan.
Caatada waa cuqdad laga bax abaayo.
May, jirkaaga adoo saanaa dhisi kartaa haddaa gym aadid.
Yaa.
2 saac kaliya a day gym aad. Meel fiicanaa joogtaa, alxamdulilah, gym aa aadi kartaa 2 hour a day only or one hour waqtigaaga.
Saan cayilkaa dhaanto horta, ma fahanta?
May, cayilka xanuunu kaala maqaya, fool xumana waa kaala maqaya. Dadka saaranaaba horta Maraykanka kaaga waramaa. Cayil siduu kugu galo way fududahay. Pizzahana cunaysid, milkshake-gaa cabe, maxaa lahaa, double cheese burgerka haddaa badsato waa cayilay no matter what.
Pizza iyo waxaan waa ku booteen waay, waa ku booteen waay le maahane, saas uma cuno adiga, ma fahanta?
Waaba kaa muuqataaye.
Aa, ma cuno marka
Inaad cunin wallahi way kaa muuqataa.
Aad iyo aad saas uma cuno. Marka maxaa dhacay?
Waxaa waaye sheekhuna. Marka
Maraykanka waxaa lagu cayilay, abowow, waa junk foodka wayaan, banaanka cuntooyinka laga cuno.
Aad iyo aad. Laakiin Ani cuntadan ma fahmin weli, dhadhan ma yeelin, ma fahamti?
Iska ilaali.
Waxaa camalaa lagu soo daraa oo caano boori oo ma laisku dhex shiida camal ah ku cun aa lagu dhahaa, wixii dhan ma lahan.
Waa la qabsanay.
Ma fahamti?
Ani waagaa imaanaya, aniga xataa muddo dhan cunto bariis cad iyo caanaha isku cuni jiray. Muddo dhan cuntada waa la qabsan.
Wallaahi hadda meesha joogtaan, hadda meesha joogtaan ya?
laakiin Ana hadda Minnesota joogaa. Waa laba maraa ku imaaday showgaada, laakiin hadda waa ka yaacla meesha.
Maraykan muddo intee laga joogtaa?
Waxaa joogaa, Sharma Arkow, 2016, 12 12 aa soo galay. Ciyaal Madiina ahaa. Xabadahaas iyo waxaas aa sheegaysid waa kula qabaa, waa laigu soo hordhintay xabad, waa laigu soo dad waa agteeda waa kula dhacday. Laakiin alxamdulilah two times aa u laabtay.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Waxaan ka jeclaa mala xagga markaan taga 2 bilood waa igu soo yaraataa iyo 3 bilood waa igu soo yaraataa.
Markaa tagtid maaha, horta been kuma sheegaya, iyadoo wax walba ka dhaceyso. Haddana waxay tahay meelaha kaleeto waa ka shidan tahay, ma fahanti? Marka horta xaafadeena khaasatan ahaan markii la dhaho xaafadeena Madiino. Madiino waxaa waaye weliba aniga Madiino ma kala jecli oo ayadoo dhan waa wada jeclahay, laakiin ciyaal degmada Wada Jir ah, ma fahanti?
Anaga intee degneed mataqaanaa? Xalana noo abasiibkana.
Ah.
Ciyaal ciyaal Abasiibka waagaas waa noo shidneed.
Gadaal ahaydeen.
Xalana siday hadda u kala xirantahay uma xirneen. Muuriya aadi jirna, dabaal oo aadi jirne. Maxaa la badda waa noo furneyd. Saasay tahay dagaalo waa socdeen, waana baashaali jirnay.
Aad iyo
Ciyaal warfaa iska ahayn, abitiyaan biibsanayna, kuukuunkeena waa ciyaari jirnay yono katimee katimaa la ciyaari jiray.
Mooriye iyo Mooriye iyo Maayo Moorta iyo
Muuriya haa. Waa meeshaas.
Maayo Moorta mataqaana?
Wallaahi bilaa Meelaan ka dhargamaa hadda waxaa rabaa xataa inaa u guura, xataa niyadda waa iiga heesaano.
Dee caadi maaha Madiino, waxaa waaye magaalo meesha ugu khatarsan, ugu fiican, uguna amniga badan markii la dhaho amni, ma fahanti?
Yes, aad iyo aad. Ana waan ku dhashay waana ku barbaaray meeshaas.
Magaalo
Weliba dagaaladii markay adkeed aan soo barbaaray, xilliga aan soo barbaaray waa waxaan xasuustaa xataa waxaa soo baxay Nation aa noogu jiray. Markii dambe Nokia aa soo baxay. Nokia waxaan geen jirnay jaajar Buuluxubay u geen jirnay, no macruuf meeshiisaa geen jirnay. Waa soo jaaj garaysanaynaa maalin dhan uu yaala, markaasaa la soo qaadaano. Koronto xaafadda ma ku jiro, biyaha gaari dameeraa keenaya.
Anaga Ciyaal ekisto iyo baa nahay anaga, ciyaal taleefonkii shiineeska oo baraa'atu minallaahi kusoo dhici jiray yaa.
Ma idinka xilli fiicanaa soo barbaartay, xilli waxaa soo barbaarteen telefoona leh, TikTok iyo social media kusoo barbaarteen, laakiin annaga saas ma ahayn. Annaga ciyaarteena qufulee quful quful naar aa ciyaari jirnay. Caddada weliba caddada aada isku burbursan jirnay.
Anaga baa soo marnay waxaase quful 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 naar waa soo marnay, kabtee bilataa.
Kabtee bilataa.
Gubayo aboogubiyo kabsho jeynaaliyo ursa waa soo marnay, ma fahanti?
Aad iyo aad.
Waxaas oo dhan walaahi waa dheeli jirnay anaga, quful qufulaan dheeli jirnay.
Waxaa kuu soo haray shaleemo Hindi markii la aadayo waxaa u aadi jirnay xaafadaha.
Anaga ciyaal wada jir markaan ciyaal wada jir markaan ahayn, shaleemadeena anaga waxay ahayd oo dadka dambaan nahay, ma ogtahay, markii laga reebo dadka hore shaleemooyinkooda.
Anaga Cadnaa Ciide iyo waxaa aadi jirnay Jaamac Tuug.
Ana ciyaal Cabdulaahi Ureesa ahay, ciyaalka dad dambaa ahay. Cabdulaahi Urees dadka yaqaana yaqaan. Cabdulaahi Urees iyo Shaleem Muqdisho oo shidneed markaas, Shaleem Muqdisho oo ayadan shidneed.
Cabdulaa Wareys waa aqaanaa. Ama Qadiija meesheeda weli ma tagtay?
Iyo Ganjeelo Weyn ya.
Ama Qadiija meesheeda weli ma tagtay?
May, shaleemahaas ma tagin.
Shaleemo. Maama Qadiijo waa lugay jirnaa, ogtaana waagaas xataa baabuurtan hadda bajaajkan iyo waxaas iyo ma jirin, lugtay ka shidneed.
Aad iyo aad. BLka wax kala ahaaba caasiga iyo hoomeyda iyo koostarka. Hadda koostar waa laga dhaafee.
Wax kale ahaa markaas.
Koosaraa Shaqayn jiray yar hadda dhintoo la ii sheegay oo la dhihi jiray Jabaan oo koosarey ahaan jiray. Allahu akbar.
Costa Amar hadda Coaster dhan ka shaqeeya moogtaa.
Haa, waa tagay na, waxaan tagay hadda dhow 2015kiina waan tagay, 19kiina waa tagay.
Coasterkii oo tuurlaha ahaa, tuurlaha la dhihi jiray. Baska Coasterka tuur.
Coastarkaas. Black maxaa lahaa meeshaan Bakaaraha iyo lambar 4 iyo Madiino isku soo mari jiray no.
Lambar 4na haddeertaan waxaa ka shaqeyn jiray lambar 4 iyo Xamarweynena oo dhinaca wadada Oo mataqa Xaajiyadii Somali Airline, meesha Somali Airline ay ka bixi jireen xaajiyadii baa.
Xaaji Qamsiin. Foornada. Maraa degnaan jirnay Afisyooni xirada dhexdeedana oo waxaa jirtay hadda ka hor Madiino waxaa soo martay suuq weyn oo Madiino ganacsiga meeluu soo maro waaye dagaaladii iyo magaalada kala xirneed. Marka waxay noqotay qofka hadduu suuq rabo inuu kasoo adeegto meel suuq lah inuu aado. Marka Afisyooni u guurnano xirada dhexdeeda ada waxaa degneen sanad camalaa meesha soo degneen. Xaaji Qamsiintaasaa lasoo raacay. Waxaan ku weydiiyey nolosha berigii hore iyo hadda ka waran.
Wallaahi oo bilaaw talaa nolosha beriga horeeto malabay ahayd, ma fahantay?
Haa.
Maxaa yeelay
Wax walbana raqiisay ahaayeen markaas.
Hore wax walba oo dhaco xumaanta way ka dhiman jireen, xumaantana way qarsoon, ma fahantay? Dagaal iyo wax walba ha dhaco, waxay doonaan ha dhaco, laakiin xumaanta way ka dhiman jireen. Laakiin haddeertaan teknolojiyadii badatay, khadkiyaa batay, nolosha internet la'aanka ah ee ahayd wax ka macaanaa ma jirin.
Ma lahayn, sax.
Haa, xaafad dhan, halka xaafad dhan waxaa laga yaabaa halka xaafad dhan hadda markay musalsalada iyo bilaabanayeen waxaa ogaa marka ugu dambeysay dee hadda dhow waa musalsalada markay bilaabanayeen hal guriyo xaafad dhan laba guri camal cid ugu shidan dhalo u taale ayagaa laga soo daawan jiray, ma fahante?
Laakiin dhalada waxay fiicneed markii shaleemooyinka la aadi jiray oo weliba gasacyaasha lagu fafariisanayo, ma xasuusataa waagaasi shidneed? Adaana waa iga yar tahay, laakiin waageena annaga gasacyaal ku fariisan jirnay, jalaato oo bac ku jirta iyo loos iyaa la gadan jiray. Warkaale iska adagay noo ahayd, waa noo shidneed. Xaafadda macal maamada waa laga dhuumanaa. Dadka hadda ilbixeen, maamooyinka waagaas ilbax ma ahayn, waa diidi jireen, waa laga dhuuman jiray no.
Aad iyo aad, shaleemooyinka gasac iyo mataqaanaa, laakiin kuraas oo waxay haysteen oo isku dhedhegan qaarkood, shaleemooyin kuraas isku dhedhegan oo waagii hore looga tagay.
Waxaas waa iga dambeeya hadda ana waaga gasacyaasha iyo dhulka la fariisan jiraa soo marayno. Waa dagaalada aadka markay u jira Xamar isma taqaan mogta, meelna madfacaa ka dhacaa, meelna nabadaa tiile.
Bacaad.
Ama Xamar waa meel weyn waaye.
Aad iyo aad. Anaga Xaafadeen wiiftada loo soo gaari jirtay, ma fahamtay? Ciyaal madfac.
Wiiftadaas maalin waxaa igu riday anigoo raba inaa casheeyo, gaajo xun i hayso, islaan dariskeenoo dukaanley ah oo dukaan xaafadda ku lahayd aa wiifta ku dhacdayno. Cuntada marka hore waaba igu yareedee, markii dambe wiiftadii markaa maqla cuntadii dhanba yaaba cunoba meesheedaa loogu kala tagay. Islaantii oo gaarigacan lagu wadaa, anaka dhan waa dawa ordoonaa, eedahay xaawaha xabadaa ku dhacday, eeda xaawa xabadaa ku dhacday, gaarigacana la isku qaaday. Marka isbitaalkii markaas laga gaarana waa la geynaa Madiina. Xataa see hadda u shidantaa waagaas ma u shidneen. Xaafadaha farmashi oo ma aragtay qof weligiis dhakhtar iyo neers aan soo marin oo dadka iska duraayo, tolaayo, dhayaayo, weligaa ma aragta ade? Adduunaa la soo maray. Sharmaarka, waa ku salaamaya walaalkay, aad iyo aad walaalkay iga yar baa tahay.
Sidoo kaleeto.
Dadkaagana u sheega faalo waa isoo siiyaan, waa soo celina ani weliba waa meesheeda way arki karaan, half and half waa celinaa cidda isoo raacdo.
Bise markaa fiil waaye, waa ujeedin asxaabta. Follow dhaho, follow hala dhaho. Waxaa waaye ciyaal Xamar horta. Xamar Iyo kurti follow hala dhaho, jabta kanaada waa.
Ciyaal Xamar. Ciyaalka soo jabeen waa ciyaalka soo jabeen.
Aad iyo aad.
Salaama aboowe, aniga Karmel iyo meelahaasaan kugu arki doonaa adoo socotidaan kusoo jiidaa, ma fahanta?
Insha Allah, insha Allah, haye.
Insha Allah, waa ku salaamayaa, thank you intaa isoo qabatay.
Meel meel kale ay u arkeen.
Xasuusna waa igelisa maanta. Anu horta weligeyba ciyaal Madiino malabiino waxaa ii ahayd janno camal u dhagaysan jira. Hadda heesaa waa ka baxda, ma lagugu soo qadqaadi karaya, laakiin the best Hees ciyaal Madiina ii ahayd aniga heesta ah.
Madiino. Aad iyo aad.
Ma fahanta?
Aad iyo aad.
Marka aad iyo aad aa u mahadsan tahay, thank you my brother.
Haye haye walaal macaan, haye abaayo.
Aye.
Walaash madaxa ka galaa ciyaal ani dad waaweyn leeb ii daranbo ninacaa ku dilaa ciyaalkaa sheegaysa. Qofta haddaay commentigeeda ay ii soo qortay abo waa shidantahay, ilaa hadda waa raadin oo commentiyada gadaala ugu noqda xataa waa iska jeclahay waxaas moogtahay. Hal intee ka baxday qofaa la hadlaayo hal mar le indhahey ku dhaceen. Igu soo celi abaay hadda ay maqloosid. Sanadkii hal maraa la idhaha waa shidan tahay. Walaashay aad u mahadsan tahay. Jazaaka Allah khayr abaay. Raax, thank you. Umu. Cayni cayni ahayd haa. Thank you abaay, thank you abaay. Cayniye magacaagaaba subag ah walaashay, maasha Allah. Adi maa baxsada mise kii laguu bixiyo waay walaashay kan nasiibaa leedahay abaay. Bulshaawi maseeraa ku hay nin maseeraay maxaa waay saaxiibkay yaa walaalkay. Shaashada garaaca maxaa like iyo saar camal ah miyaa? Okay.